Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayuu labadii habeen ee ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweyne Mustafa Cumar, kuwaas oo markaasi casho sharaf ugu sameeyey magaalada Jigjiga maalintii uu tegay habeenkii ka dambeysay. Maanta ayuu waxa uu u socdaalay dhinaca magaalada Dhagax Buur ee xarunta deegaanka, aan idhaahdo magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, oo markaasi ay shacabka magaalada Dhagax Buur si weyn ugu soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa, oo dabcan uu weheliyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba bal waxaan eegi doonaa safarkan uu dhulka ah ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku qaaday deegaanka Soomaalida, ma Dhagax Buur ayuu ku egyahay mise waa kasii gudbi doonaa? Waxaa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Galab. Soo dhow.
Insha Allah.
Way ninkii Xamse Cabdi Barre ah, ra-iisul wasaare Soomaaliya, xaguu socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Ra-iisul wasaare Xamse iyo dee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo adigu dee kolley mas-uuliyiinta kale ee indhawaalaba ku sugnaa Jigjiga saakay ka soo baxeen. Qorshaha wafdiga ra-iisul wasaarahana waxaad moodaa inuu maaragtay qeybo ka mida gobollada deegaanka Soomaalida inuu isu marayo. Ma aha meel kale, adigu laamiga dheer ilaa Goday yuu soconayaa. Marka maanta Dhagax Buur baa si fiican loogu soo dhaweeyey, halkaasa maaragtay to uu kula kulmay bulshada. Ma aha se maaragtay yani socdaal uu kusii joogayo ilaa iyo caawa, laakiin de adigu qeybaha kala duwan ee bulshada yuu la kulmay. Sida qorshuhu yahayna waa caawa in Dhagax Buur, meesha la yidhahdo Qabri Dahare, uu u soo hoydo oo halkaa uu ku hoydo caawa, kadibna berrina uu kasii maaragtay kulamada dadweynaha kadib uu uga sii gudbo Goday, halkaa iyo Goday Gacalo uu tago. Marka dee socdaalka wafdiga ra-iisul wasaaruhu waa sidaa wey, wakaasa waa ilaa Goday.
Marka muxuu qorshuhu muxuu yahay ilaa Goday jira?
Qorshuhu waxa uu yahay waxyaalo fara badan, inuu indha-indheeyo bulshada, inuu la kulmo qeybaheeda kala duwan. De waa meeshuu ka maaragtay, waa deegaankiisii, waa meeshuu kasoo jeeday, soo maaha, ee xaafadoodu deganay.
War kama soo jeedo, Jubbaland buu kasoo jeeda ninkani.
Ya.
Maxaa isgeliyey Jubbaland iyo
Garbuu kasoo jeedaa, waree garbe. Soo agara garbadaana inuu tago waa fiicnaan lahayd oo uu meesha uu iyadana soo fiiriyo. Ya, waa un garbi iyo birqod iyo meelyaba waa isku mid, soo maha? Garbi iyo birqod iyo
Waa laba kala degme, isku gobol xataa kama tirsane.
Iyo geeri go-an iyo haya hal xaafadaha degan, soo maaha?
Maya, xaafado badan baa degane.
Soo agara maya, birqod iyo geeri go-an iyo garbada iyo malayka iyo mugweyn iyo waa isku wada mid. Waa xaafadun baa degan iyo
Way marka la fiiriyo marka maanta Dhagax Buur buu ku sugan yahay, see loo soo dhaweeyey Dhagax Buur?
Si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey, 100%. Shacabku uma kala hadhin, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxay isdhihi lahaayeen Way isdheheen.
Way isdheheen.
Waa birqod buu tegayaa, haddana waa kasii gudbayaa Qabri Dahar inuu caawa u hoynayo yaa muhiimaddu ay tahay.
Marka Goomaar iyo Shaygoosh iyo dhulkaas sii maraya.
Ha, waa dee dhulku waa taaka taako, meeshana dee waa un deegaankiisii laga soo bilaabo Jigjiga ilaa iyo meesha ugu dambaysa, waa un xaafadii baa degan. Waka marka xaafadiisii buu iska dhex marhayaa, tanna waa eedaday, tanna waa adeerkay, taasuu ku hayaa maanta o dhan.
Tanna waa adeerkaya.
Ha, waka.
Okay, marka la fiiriyo marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu, waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxay ku wajahan yihiin magaalada Goday. Magaalada Goday xogaa soo baxaya qeybo kala duwana. Xogaha qaar waxay leeyihiin waxa uu Goday u tagayaa inuu soo indheindheeyo mashaariicda waaweyn ee halkaasi ka fulay, biyo xidhaanka iyo lasoo kor istaajiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahee, meeshu maadaama ay ciidamana ay xarun u tahay hadda oo ciidamadii difaaca ku jiray xarunta ugu weyne halka ay ku leeyihiin, waxaaba suuragala in uu ciidamo la tago halka uu Hiiraan ka galo.
Meesha xogta muhiimadda ah waxa ay tahay ee la hayo ama waxa ugu muhiimsani, kow, in uu horta bulshada qaybaheeda kala duwan Uu la kulmo, in maaragtay to bulshada loo sheego inay bulshada Soomaaliyeed yihiin, kana ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yahay, Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalidana wax farqi ah oo u dhexeeyaahay aanu jirin.
la kulmo.
Maxaanku idhahdaa to isdhexgalkii bulshada iyo in bulshadii Soomaaliyeed la isku baraarujiyey inay bulsho mida oo meel ka soo wada jeeda oo hal dana iyo hal ujeeda ah leh, hadday Etoobiya ka tirsan tahay oo juqraafi ahaan ku raacayso iyo haddii ay maaragtay Soomaaliyadii caadiga ahay tahayba, in horta bulshadu bulsho Soomaaliyeed ay tahay, taasaa horta ugu muhiimsan oo taariikhda markii koowaad, inkastoo anigu aanan ku faraxsanayn, haddana maaragtay in ra-iisul wasaare yacni Soomaaliya uu lug ku dhex maro deegaanka Soomaalida, iyada naftarkeedu waa taariikh cusub oo ninba dhinac ka eegi karo. Aniga way ila qaab daran tahay oo kuma faraxsani, runbaa fiicane. Haddana marka dhinacyo badan laga fiiriyo, waxa weeyaan wax unbay keenaysaa, ugu yaraan kolay keento dhiiranaan shacab oo shacabku uu yar baraarugo. Haddana waxa weeyaan waa maaragtay qaabdaradeeda way leedahay. Sidaas daraaddeed socodka bulshada uu ku dhex marayo isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ah wax weyn bay maaragtay yay bulshada uga dhigan tahay deegaamada ku dhaqan. Laakiin de siyaasad ahaan markii la yidhaahdo waa weji xun bay iska yeelan kartaa oo qofba dhinac yuu ka arki karaa.
Qaar baa weji fiican ka arka.
Haa, marka muhiimaddu waxa ay tahay in shacabkaasi quluubtoodii dib u soo noolaato. Dad dhintay baa meesha ku nool deegaanka Soomaalida isba.
Kuwa mas-uulkii hadday soo nooleen waayeen, ma xamarka yimid baa soo noolay?
Waxbay taraysaa, haa. Kuwaan imaanshihii markii Mustafa yimid xoogaa in yar baa soo noqotay, intii haddana isagaa ku yar istaagay, moogtahay.
Ma isla isagii ma ku istaagay?
Isla isagii unbaa ku istaagay, car hadla. Dadkaas waa dad u nugul carta oo inay qori qaataan oo dhintaan iyo inay madaxa Haa, wax ka dhexeeya male.
Aamusaan.
Ilaahay amarkii ma murmi yaqaanaan. Adduunka muran baa lagaga noolyahay, moogta, iyo dhacdayse oo Axmaaradan iyo hadda Oromadu xukunka maxay ku qabsatay? Qori bay ku qabsatay.
Muran iyo dhacdo.
Muran iyo qaylo unbay ku qabsatay. Tiibaa ka maqan deegaanka Soomaalida. Diidna iyo yeeli mayno iyo ma rabno, intaa keliya hadday taagnaan lahaayeen cidaba ma khasabteen, mogta. Hadday laba dhimatana inta badan baa soo hadhi lahayd. Marka muhiimadda waxay tahay xoogaa xayul qulub baa ku jira meesha oo shacabka ay kusoo maaragtay noolaanayaan dareenkoodii iyo wadaniyadoodii iyo soomaalinimadoodii dib ay maaragtay xoogaa ay boodhka Isaga jafayso.
isaga jafayaan.
In meel dhinaca kale mashaariic la korgeeyo oo waa meelo badan baa mashaariica iyo wax ka soo socdaan, wax dhammaadase ma aha mashaariicda deegaanka Soomaalidu oo waa un la sheegaa oo kolba haddii kii la korgeeya waa un kii kale. Meesha Goday, miiraa Goday la yidhaahdana tee waa wax ilaa iyo qiyaamihii soo taagnaa wey. Xayla Salaase miyuu ah ka hor iyay soo wadeen.
Galbeedka Goday.
Ha, marka wax cusuba hadda la dhihi waxaanan qabanay ma ah, inuu la iska korgeynayo mooyaane.
Okay, waa kolley
wax hadda uu moog yahayna ma aha, wuu ka warqabaa Ha.
isaga laftiisu. Ugu dambeyn inay ka hortagaan waa iska suuragal, macno badan ima samaynaysa taas, laakiin xogta sheegaysa inay suuragal tahay ra-iisul wasaaruhu in ciidamo lagu darayo, ciidamo meesha ka kaxaysanayo.
Taas cid xaqiijin kartaahi ma ay jirto, laakiin waa suuragal wey.
Hadday
Aniguba waxaan dhihi lahaa aniguba, soo Goday ma joogtid? Haa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dhawaaq maqal bay kuu jiraan, haddana ciidan waa kula socdaa, koox Liyu Boolisana hore usoo kaxayso, Beledweyne adoo taagan ha lagu arko.
Halkaa ka gal.
Halkaa ka gal Beledweyne, kadibna uga sii gudub Maxaas iyo Moqokori.
Haya, jilibka sii dhig meesha lagu dagaalo.
Haa.
Marka sida hadduu sameeyo waa
Waa wax weyn weeye, waxa uu soo maray oo dhan waa lagu iloobi karaa, soo ma garan? Laakiin intuu Goda yimaado, hadduu intuu diyaarad dib uga raaco uu Jigjiga tago oo haddana Jigjiga kasii tago, Addis Ababa tago, dee waxba soo kordhin maysa. Laakiin waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare, timid Soomaaliya waad joogtaa, Goday haddaad joogto, Beledweyne waad joogtaa, soo maadan garan? Ciidankaagii ciidan kugu simana waa lagu Beledweyne Haa, ilaa Beledweyne way ku keeni, soo maadan garan?
Lagugu dari.
Marka soo kaxayso ciidankaas Liyu Booliska ah, ku imow Beledweyne, kadibna ciidankaagii baa halkaa diyaar kugu ah.
Hadaa rabta la sii dagaal gal.
Halkaa kasii dagaalka, halkaa dagaalka ka hogaami. Waxba hadda Xamar ha ku soo ordin, Addis Ababana ha ku ordin. Dalku dagaal buu ku jiraaye, bal horta halkaa ka soo gal oo markaad muddo adigu 2 toddobaad ama 3 toddobaad meelahaa soo rafato oo Bakool imaato, Bakool bay hadda ka shidan tahay, aad Bakoolna imaato, kadib markaa Gaarisa soo aad iyo Nairobi wakaa.
Nairobina ha soo aadin.
Waxba Xamar ha ku noqonin.
Talo fiican weeye, waa mahadsan tahay.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay ra'iisul wasaaruhu bulshada inuu dhex marayo, dadka abaabul bay u tahay, wacyigelin bay u tahay, waxtar bay u tahay. Markii yani laga fiiriyo dhinaca bulshada, laga fiiriyo dhinaca bulshada, dhinaca bulshada marka laga fiiriyo, waxtar bay u tahay bulshada.
dhinaca wanaagsan marka laga eego,
Xoogaa dareenkoodii baa soo noolaanaya. Waa dad iska maaragtay qamadaadsanaa oo gumaysi bahdilay oo inkaaro ku dhacday oo aaf oo dhan ay la factirsatay. Xoogaa way ka soo yar maaragtay dareen xagga maaragtay quluubta ah iyo ka soo maaragtay way soo kabanayaan. Socdaalkan way ku soo kabanayaan, sababta goboladan hadda uu tegayo waa gobolladii mashaqada ugu badan ay ka dhacday, waa gobolladii masiibada ugu badan ay ka dhacday Haa, waa gobolladii meydka uu koronkorada ahaa inta u dhaxaysa Jigjiga iyo Goday, inta u dhaxaysa intaa waxaa weeye meydku meeluhu askaaxda ahaa ee mar walba daadsanaan jiray, ee mar walba ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, wuxuu dooniba ha noqde, mar walba uu daadsanaan jiray, ama abaaro ha layso ama xabado ha layso ama qaylaha lagu dile, waa meeshii dhibaatadu ka dhacday, mashaqadu ka dhacday bay ahayd.
xilligii TPLF.
Intaas inuu marka uu soo maro way fiican tahay, inuu xaggan isaga sii gudbana way sii socon lahayd ilaa Afdheer iyo Liibaan iyo Daawaba Uu soo marana way fiicnaan lahayd, laakiin hadda socdaalkiisu inuu meelaha ku kooban yahay yaa ii muuqata.
uu soo maro.
Marka waxaan leenahay horey u soco, hawshu kow ma joogto, wax badanna haa, wax badanna way dhiman yihiin, laakiin hadda sida ugu wanaagsan ee uu samayn lahaa waa inuu halkaa dagaalka ka soo aado. Iskaashiga militariga iyo dareenka bulshada iyo dhan walba wax weyn bay u tari lahayd. Waa hubaa haddii uu ka soo baxo halkaa oo uu Beledweyne ku yimaado, isagana magac iyo sumcad inay u noqonayso, guul weyn oo taariikhiyana inay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama kuwa deegaanka Soomaalida ha noqoto ama kuwa Soomaaliya ha noqoto.
Ciidamada Soomaaliyeed.
Ciidanka Moqokori iyo Maxaas waxaa jooga ciidan Liyu Bolis baa jooga. Marka maxaan ku idhahdaa oo la socdaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada la socda. Marka uu hadlahayo, maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo maya Cabdulla Sambalosh, markuu hadlahay askariga garab taagan Liyu Bolis buu ahaa, sargaal oo ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan. Yani ciidankii waa sidaa, waa isku garab dhafan yihiin, waa isku mid, wax kala reebahaya male. Tii waa sii xoogaysanaysaa hadduu isaguna yimaado.
Wax kaloo weyn wey.
Wax kaloo weyn wey. Dareenka iyo quluubta Muqdisho iyo Jowhar bay iyaga oo walaalahood u dagaalamaya iyo Liyu Boolisku imaan lahaayeen, sooma garan? Marka meel walba waa la isku raaci lahaa. Dareenka iyo soomaalinimaday wax weyn ka taraysa. Annagana intaasun baa nagu filanba. Annaga nin la soo dhaweeyey ee nin loo sacbiyo waxba nagama gelin. Dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyagu iskale milkiyadiisa inaan loo kala turjumin oon la kala celcelinin, iyada naftirkeeda waa wax dhan weeye. In maaragtay laysla oogsado oo la wada socdo, cadowgeeda la wada yaqaano, cadowgeenna aan wada la diriri karrana waa wax dhan weeye. Awal hore taa nagama maaragtay to maaragtay mayna jirin.
Suuragal nooma ahayn.
Haa, oo wax badan baa jiray. Maanta fursaddan si weyn Ha looga faa'iidaysto, bulshada ha laysku daro.
ha looga faa'iidaysto. Waa war wanaagsan wey. Su-aasha ugu dambeysa, habeen hore cashadii markay mas-uuliyiintu ka hadlayeen, madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi: waan ku faraxsanahay ani iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo cid nagu kala dhex jirta oo haysarkinana odhan karta ayna jirinaano maaragtay hal ku wada baashaalayno.
Waa runtii, waa markii dhinac laga fiiriyo waa sax. Waa saxo. Dee ra-iisul wasaaruhu horta deegaanka Soomaalida inuu tago marnaba anigu kuma qanacsin, sababta deegaanka Soomaalida waa la gumaystaa, gacan cadow buu ku jiraa. Madaxweynuhuna waa afgobaadsanaya siyaasad ahaanna marka la fiiriyo de waa maaragtay waa hadalkii uu dhihi lahaa uun, sababtoo ah shalayba Cabdiilay markuu joogay Xasan Sheekh uu soo dhaweynayay.
Saan buu lahaa.
Tabtaa un buu lahaa wax hadda. Laakiin annaga hadalka Mustafe farqi ahoo uu noo samaynayo oo kii Cabdi Iley uu nooga duwan yahay ma ay jiraan. Kolba kii jooga unbaa dhaha meesha anaa atoore ka ah.
Waa saas.
Shalay Cabdi Iley baa atoore ka ahaa, maanta Mustafa ka ah atoore.
Gadaashina wuxuu yidhi Getachew waa dhex madaxa igaga hayay.
Ya ha haba kan meesha muxuu ahaa kii kale?
Kuwa mu sheegi doonaa?
Kan hadda meesha jooga maxaa Truneeh miyaa la yidhahdaa? Magac qalabsan qaab daran leh. Yaa hadda jooga meesha sirdoonka Itoobiya? Kaasaa gaa yaa maxaa la
Kaasa gaada iyo moorada.
Haa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaas waa kaftan. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ra-iisul wasaarahana waxaa u rajaynaynaa fariintaas inay gaarto oo halkaas uu Hiiraan ka galo.
Ma waa daawadaan barnaamijyada. Way daawadaan.
Halkaa ka gal baad
Qofka ugu horeeya daawada isagii Mustafa wey.
Ay, marka gal baad leedahay.
Ha.
Waaya, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.